Yes, waa anigii, waa Cabdikariin Madaale, waa ninkii muuqaalada halkan kusoo gudbin jiray inta fara badan, waa ninkii aad saaxiibka la ahaydeen ee muuqaaladiisa aan ka soo muuqan jiray, laakiinse aad codkiina taqaaneen. Muddo fara badan oo aan bartan YouTube-ka ka maqnaa, ku dhowaad sannad ah, ugu dambayn waan ku soo laabtay bartii YouTube-ka. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanan u shaqayn doonaa qaabkan aad i aragtaan. Hore waxaynu ugu soo gudbin jirnay barteena YouTube muuqaallo aan soo edit garayn jiray oo aanan anigu kasoo dhex muuqan jirin. Ka hor taasna waxaan kusoo gudbin jiray barta YouTube-ka ee Cabdikariin Madaale luqadda Ingiliishka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydii saaxiibada ahaa ee waa wanaagsanaa ee nala soo jaan qaaday markii aanu ku bilownay luuqadda Ingiliishka. Haddeer tolena dhammaanba muuqaaladii waxay ku jiraan barteena YouTube-ka. Waxaan aad idinku mahad celinayaa sida fiican ee aad ii sugayseen. Maanta laga bilaabo muuqaaladeennii waxaan kusoo gudbin doonaa barteenna YouTube-ka. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaaladaasi waxay noqon doonaan muuqaallo aan soo fadhiisto. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaallo kala duwan, waxaan kusoo gudbin doonaa vlogyo, dhammaanba waxyaabaha aan u arko inay daruuri yihiin oo aad wuxuun aad ka faa'iidaysaan. Fadlan saaxiibayaal, maxaad jeclaan lahaydeen inaannu bartan ku soo gudbinno? Idinkana ra'yigiinnu waa noo furan yahay. Sidaad ogeydee saaxiibayaal, muddo ka hor ah oo dhowr sano ka hor ah ayaan bartan YouTube-ka ee aad hadda iga daawanayso waxa aan ku bilaabay barashada luuqadda Ingiliishka. In badan markii aan waday ee arday fiican ay meel dhexe gaadhay ee aan kusoo gudbinay dhammaanba luuqadaha 12-ka tense, sidoo kale aan kusoo gudbinay wada sheekaysiyo, topicyo, sidoo kale aan kusoo gudbinay in ka badan 500 oo vocabulary ereyo ah, ayaa aanu joojinay markii aan isnidhi malaa intaasi waa ay ku filan tahay. Saaxiibo fara badan ayaa xilligaasi la socday bartayda YouTube-ka, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan dib u bilownay muuqaalo personal development ah, muuqaalo aan akhriska ku dhiirigelinayno, muuqaalo aan ardayda kula talinayno, muuqaalo aan productivityga iyo wax soo saarka ku dhiirigelinayno dhalinyarada. Ugu dambayn, muddo sanad ah oo aan ku maqnaa safar waxbarasho, oo aan ku maqnaa howlo dhalinyaranimo, oo aan ku maqnaa isdhis iyo mashquul aan ku mashquulsanaa naftayda, sidoo kalena aan kobcinayay aqoontayda, waxa aan dib ugu soo laabtay bartii YouTube-ka aniga oo transform sameeyey. Sidaad ogeydee saaxiibayaal, barteenna YouTube-ka waxaynu kusoo gudbin jirnay muuqaallo aniga oo aan fadhiyin oo toos aydaan ii arkaynin. Laakiinse maanta laga bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan samayn doonaa inay muuqaaladu ahaadaan kuwa aad nala socotaan, kuwa aadna daawataan, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaasi marka laga yimaado, maanta kadib aan sidaasi samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii talo, tusaale iyo afkaarahba nagula soo wadaaga barta commentiyada. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, subscribe-na saarta channelkeenna Cabdikariin Madaale. Waxa aynu ku wada socon doonaa bartani hadda wixii ka dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socda muuqaalkan muuqaalka xiga. See you soon.